Waxaa habeenkii xalayta hoteelka Rays ee magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Tabaha Akhriska. Buuggaasi oo uu qoray qoraa Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Jeesto. Waxaa xafladii daahfurka buuggaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah wasiirada ku aftirsada xisbiga talada dalka ee Kulmiye, hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka Wadani, ururada maxalliga iyo bahda xiisaysa habka qoraalka iyo akhriska. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay iyo ujeeddada uu buuggaasi xambaarsan yahay Mukhtaar, wuxuuna tilmaamay.
Iqra, akhri baaba ka horraysay. Marka waajibkii baa laynooga horraysiiyey mahadnaqi. Buugga aynu caawa halkan ku hayno waa Tabaha Akhriska ee uu qoray Axmed Cabdi Ismaaciil. Buuggu waxa uu ka mid yahay taxane oo uu yahay buuggii koowaad ee taxanahaas. Waxaan ka rajaynaynaa in qaar badan oo kale oo iyagna sida akhrisku muhiim u yahay muhiim ugu ah bulshada in insha Allah ay soo tabagalaan taxanaha Toobiye. Waa buugyare, waa hage, waa 96 bog oo keliya. Inkastoo inta hore uu isku dayayo buuggu inuu si guud akhriska iyo akhristaha u sharxo, laakiin tilmaamaha dhabtaa waxaad ugu tegaysaa labada rubuc ee dambe.
Qoraa Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Jeesto oo isagu ah qoraagii habeenkii xalay ahayd loo martida ahaa oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aan waxaan odhan lahaa kitaabka ama buugga ayaa insha Allahu tacaala odhan doona. Hal shay baan reeyaas caddee. Waxaan caddaynayaa waxa weeye ujeeddadii keentay ama baahida keentay in buugga noocan oo kale la qoro. Waynu garanaynaa dhaqan horta uma lihin Soomaali in horta aynu wax akhrisanno. Ama haddaan maanta isweydiino inta qofa maktabad guriga ku leh, waxaa laga yaabaa 800 oo qofaa fadhida inay 40 qof ama 20 ay noqoto. Markaa ta keentay buugga horta in anu aan alifo taasay ahayd, cilmiga ku qoran aanu ma keenin, se waan soo ururiyey intii karaankayga ahayd. Waan soo istaagay runtii buuggu keligay ma ahayn, anu hindisaha ayaan lahaa, hirgelin baa jirta. Dad fara badan oo maanta halkan joogaya qaar kala maqanba hirgelinta kitaabkan waxa weeye waxbay ku lahaayeen. Waxaan ka xusi karaa maalintii aan buugga aan qorayay wuxuu u baahanaa cid la badhiiqisa oo tifaftirta oo waxaan ku jirin iyo waxa dheeraadka waxa weyn gaar uga soo saarta. Waxaan ka xusayaa dadka Mustafa Maxamed Khayre oo imkaan joogin oo Hargeysa jooga, iyo haddii Ilaahay yeelo Cabdifataax Cumar Gure isaguna aanan joogin, iyo Faadimo Cali Maxamed oo xaaskayga ah. Saddexdaa qof waxay iga caawiyeen buugga inay la bariiqiyaan oo waxaan ku jirin iyo turxaanaha ku jira inay ka saaraan.
Ururada maxalliga ah oo iyagu goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey buuggani loogu magac daray Tabaha Akhriska uu qoraa Axmed Cabdi Ismaaciil Axmed Jeesto, waxayna ku sifeeyeen.
Ee sida quruxda badan uga soo jawaabay invitationkan ama dalabkii ama martiqaadkii aan u fidinay inay kasoo qayb galaan buugan qiimaha badan ama ee ka hadlaya mowduuc qiimo leh oo uu qoray shakhsi qiimo leh ama aqoon-yahan dhalinyaro ah oo ah mudhihii ugu horreeyay Jaamacadda Camuud. Annaga joogsatar ahaan farxad weyn bay noo tahay.
Marka walaalkeen Axmed runtii aad aad baan u bogaadinaynaa buuggaa soo bandhigay. Annagu waxaan qaadanaynaa 100 buug baan ka qaadanaynaa halkan haddii la yidhaahdo. Ya.
Anigu run ahaantii waxaan deeqay anigoo Cabdulqaadir ah, isla markaana muuqaalka Telesom iga muuqdo, innaga iyo inaguna aan isjecelnahay. Awal mar kastoon buug aan bixinaya inigaan isiin jiray, laakiin waxaan maanta u leexiyey librariga cusub baan u leexiyo leeyahay 10 buug.
Intaasi wixii ka dambeysay ayaa hadallada waxaa iska daba qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland.
Ee buuggan uu qoray Axmed Cabdi Ismaaciil inaynu kusoo bandhigno ee tabaha akhriska oo loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Xukuumad ahaan kolay lacagtuna waa iska daba socotaa, laakiinse 100 bug baanu qaadi doonaa.
Maanta waa madal lagu kulmo, madallada ugu qiimaha badan ayaan joognaa, maadaama aynu ka warramayno qadiyad cilmi ah, maaha siyaasad, cilmi. Laakiin Axmed nin yar weeye, macallin waxaa muddo dhow. Marka runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa inuu isku dayo inuu wax qoro.
Hogaamiyaha xisbi mucaaradeedka Wadani Xirsi oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa tilmaamay.
Wax akhriska buugga wuxuu iga weydiiyey Axmed intii aan wasaaradda joogay madaxtooyada oo uu gacanta ku hayay buu wax iga weydiiyey.
Insha Allahu tacaala anigu waxaan qaadayaa buugga, 100 buug baanu qaadanaya insha Allahu tacaala. 100-kaa buug baa insha Allahu tacaala aanu qaadan doonaa oo ase xisbi ahaan aanu u qaadan doono biidni Illahi tacaala.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.